Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, si fiican miyaa lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Dhammaantiinba waan idin salaamayaa melaad joogtaanba, asxaabtayda qaaliga iyo friendiskayga, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Miyaa lay maqlaa? Reer Facebook, si fiican ma lay maqlaa? Jungala jungala, Nimco Qalanjo. Waxaan u malaynayaa dadku way seexdeen. Nimco Maxamed, Cabdikaafi Cabdulaahi, waa yahay gul Somaliland. Salaan sare Jananoogo, King Khaalid Ismaaciil, Bashiir Muuse, Cabdirasaaq Maxamed, waaye Axmed Ducaale, Taray Xaaji Aadam Cali. Waayahay, soo dhowaada dhammaantiin, idil ahaantiin, dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal sheergareeya barnaamijka, sii sheergareeya. Waxaan u sheegayaa dadka friendiskayga Facebooka ah, aragti ayay xaq ugu leeyihiin inay aragtidooda ka hadlaan, commenti ku bixiyaan. Ciddii caytamaysa waa blog. Adeerow, haddii waxaan ka hadlaya aanad raalli ka ahayn, Facebook anaa iskale, kuma qasbin, waad iska tegi kartaa oo keliya. Laakiin cay aflagaado meesha lagaagama baahno. Qofkii caytama ee cay ku soo qora bejkayga. Cabdirasaaq, soo dhow walaal. Cabdirasaaq Maxamuud Cabdulaahi Alaayi Cisag, Dhaktar Cabdirasaaq waa blog. Aniga friendiskayga wuu buuxaa, waxa dad badan oo friendisa ay soo codsanaya. Qofkii caytama booskiisa qofi jecel ayaa gelaya. Sheergareeya, sii sheergareeya. Kolley waa xilli dambe. Sababta horta haddaan anagu reer Somaliland, anigu waxaan joogaa horta Somaliland baan joogaa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baan ku suganahay. Ninka kaamka caydha ah ka soo qaylinaya iyo mataqaanaa dibadda ka soo qaylinaya, horta xogogaalu ma aha waddanka waxa ka dhacaya. Waa nin caatifadaysan oo amba laga doorashadii laga guulaystay oo hadafkiisa iyo aragtidiisu uu ahaa kursi, iyo nin nacayb reer uu ku jiro, reer nacab, amba nin caatifadaysan oo mataqaanaa kursigii waayey weeyo. Horta waxa ka soo qaylinaya, dabeedna been iyo brobaganda ayay Facebooka la soo fadhiistaan. Inan yar baa la dilay, reer baa dilay, dowladdii waa lagu kala yaacay, sidaynay noqotay. War anigu Somaliland baan joogaa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baan joogaa. Xilligaa waxa weeyi saacadda haddaan idiin eego waa 2:30 habeennimo weeyaan. Iminka annaga xaggayga dadku way wada seexdeen. Xilligaa anoo gaadhigayga wata oon baaskoolad wadan oo aan waxaan wataa jirin ayaan suuqa ka imid, waxaygaan ku soo adeegtay anigoo xora oo waxaan ka cabsanaya aanay jirin ayaan gurigayga yimid. Somaliland wixii ka dhacaya maanta anigaygaa jooga cid ka xogogaalsani ma jirto. Biyaa la waayey iyo laxoox baa la xidhay iyo inan yar baa la dilay iyo halkanaa lagu hoogay iyo halkanaa lagu ballanbalay. Ninka kaamka caydha ah ka soo dhex qaylinaya ee nasabiyadda ka baxay, adeerow, muxuu u tarayaa? Bal inan yar baa laga hadlayaa lagu dilay Ceel Afweyn. Waxaa lagu jiraa nabadayntii beelaha walaalaha ah. Ninka kaam caydha ka soo dhex qaylinaya ee gaal isku dhiibay ee nolosha ka dhacay ee nasabiyadii ka baxay ee baasaboor aan dalkiisii ahayn qaatay, muxuu u tari karaa Sacad Yoonis iyo Biciide? Muxuu u tari karaa? Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Oohin iyo calaacal iyo kacaay iyo huhaa iyo been bay la soo fadhiyaan meesha. Walaalayaal, xilliganaan soo galay waa 2:30 annaga xaggayaga, dadku way seexdeen. Sababta aan xilligaa u soo galay haddaan idiin sheego, waxaan isticmaalaa 4G-gaasaan isticmaalaa, 4G-gaasaan isticmaalaa. Waa 4G, waad wada garanaysaan baan u malaynayaa.
Waxaan ku shubtaa $25. Maalintii way iga dhammaataa. 12-ka habeenkii baan sugaa, 12-ka habeenkii ayaan sugaa. Cid iga caawisa waxa aan rabo ummadayda inaan mataqaanaa dhibaato aan uga digo amba dadkayga aan u soo jeediyaa ma jirto. Xilligaa waxaan u soo jeedaa ee isoo geliyey waxa weeye waxaan u adkaysan waayey bulshadaydana aan rabo inaan ka dhaadhiciyo. Waa adiga arkaya, 12-ka habeennimaa la soo daayaa, yoomiyaa lagu soo daayaa. Maalintii hadday dhammaato habeenkii baa laysoo daaya. Horta xilligaa waxa isoo geliyey waxaan sugayay internetku intuu iisoo dhacayo. Wadaniyadda dhabti i waa in ay noqotaa mid aanad hunguri iyo magac iyo mansab iyo reernimo iyo kursi aanad ku difaacaynay dhabkaa tahay inaad adigu shilinkaaga aada isku quudhi weyday aad dalkaaga ku difaacdo. Internetkayga anaa iska bixiya. Xilligaa waxaan u soo jeedaa waa internetkii weeyi oon sugaya inuu iisoo dhaco si aan bulshadayda aan ugu soo jiidiyo aragtidayda yaree gaaban, wixii aan qalad u arkay iyo wixii saxa. Madaxweyne kuma xidhni, reer kuma xidhni, Ilaahay mooyaane cid aan qaana ma jirto. Wadaniyadda dhabti i maaha in aad sugto in adiga lagaa caawiyo, inaad sugto inaad reernimo ku difaacdo, inaad sugto inaad kursi ku guulaysato, inaad sugto in madaxweynuhu reerkiina noqdo. Wadaniyaddu taa maaha. Ummadda reer Somaliland waxay ka dhinteen wadaniyadda. Sida madaxweynaha uu waajib u saaran yahay loogu dhaartay ayaa adiga muwaadinka ah, amba qurbo joogoo kaam caydha ku jir, amba ciiddaada hooyo joog, qof kasta oo muwaadina waxaa lagu waajib yeelay dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa inuu difaaco. Waajibka ku saaran waxa weeye ummadaada iyo dalkaaga in adigu aragti ahaan iyo caqli ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cudud ahaan aad geliso inay ummadaadu badbaado ay horu marto. Waajib baa ku saaran. Haddaad kursi weyday, matole yaa ree hebele baad odhanaysaa. Haddaad kursi weyday, Somaliland miyay baaba'day? Haddii reerkaagii wasiir noqon waayaan, amba mataqaanaa ninkaagu madaxweyne noqon waayo, reerkaagu madaxweyne noqon waayo, Somaliland miyay baaba'day? Inta aad kursiga ku fadhido eed xoolaha dadka cunaysa eed reernimo ku cunaysana, Somaliland way dhisan tahay. Fikirkaa waxaa aaminsan dadka maangaabka ah ee caqligoodii iyo garaadkoogu noqday waxay halkaa mariyaan. Amba caaqil ha noqdo, amba suldaan ha noqdo, amba suxufi ha noqdo, amba abwaan ha noqdo, amba sheekh ha noqdo, amba ganacsade ha noqdo, dadka caqligoogu noqday inay waxay halkaa mariyaan ay helaan mooyaane een wadaniyad iyo sharaf iyo karaamo iyo nabad iyo haybad aan inaba ka fikirayn weeyi dadka marna mucaarida markay mucaaridka yihiin ay yihiin inta ay aanay kursiga fadhiyin, marka ay kursiga helaanna ay muxaafid noqonayaan. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland waa nabad. Waxa maanta social media ka dhacayana waruma hayno. Nabad baanu ku seexanaan kusoo toosnaa. Anigu waxaan ku nool xaafadda Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun waa xaafadda la leeyahay beelaa ku dhargay. 7 cisho biyo maanaan gelin. Caawadaa waxaanu suuliga ku galnaanu laanahay biyo, waddooyin aanu marnaanu laanahay. Ninka maanta kursi baa reerkaygii heli waayey beelo u aflagaadaynaya ee la soo fadhiisanaya Facebooka, reerbaa waxaa sameeyey, reerbaa waxaa sameeyey. Horta reerkaana wanaaguma wado, dalna wanaaguma wado. Hankiisu waa kursi. Hadduu ku fadhiistana waxba kusoo kordhin maayo, waa calooshiisa u shaqayste. Waar ninka caaqilka ah, suldaanka ah, siyaasiga ah, suxufiga ah ee maanta la taagan waxbaa sidan u baaba'ay ee le reerbaa kooto loo xidhay, adeer reerkaa kootada loo xidhuu sheegayana waxba ma yeelayo, kuwa uu u hadlayana waxba kuma soo kordhinayo. Kuwa uu u hadlayuu leeyahay waxbay bakhtiyayaan iyo kuwuu leeyahay kooto ayaa loo xidhay, waxaanu ka simannahay caafimaad ma haysanno, waxbarasho ma haysanno bilaasha, waddooyin ma haysanno, laydh ma haysanno bilaasha, biyo ma haysanno, shaqo abuur ma haysanno, nolol ma haysanno. Taa waanu ka simannahay hadday shacabka Somaliland oo dhan ay yihiin. Muxuu markaa ka hadlayaa? Yacni reer baa loo xidhay. Haddii uu madax amba siyaasiyiin dhaliilaya, haa, wuu dhaliili karaa, xaq buu leeyahy inuu dhaliilo. Laakiin reer baa kooto loo xidhay, adeerow reerka waddooyin ma loo dhisay? Cusbitaalle ma loo sameeyey ay kaga duwan yihiin reeraha kale? Guryo ma loo dhisay?
Biyo ma cabbaan? Caafimaad ma haystaan? Waxbarasho bilaasha ardaydoodu ma haystaan? Nolosha kale ee beelaha kala dhaanta ma ku nool yihiin? Haddii ay taasi jirto, waa runoo kootaa loo xidhay. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa dhammaan dadka reer Somaliland, ka Awdal degan iyo ka Sool degan iyo ka Buuhoodle degan iyo ka Hargeysa degan iyo ka Gabilay degan iyo ka Wajaale degan iyo ka labada daamood kala deganba inay ka siman yihiin biyo la'aan, caafimaad darro, waxbarasho la'aan, laydh la'aan, waddo xumo, shaqo la'aan, abaaro, duufaana inay ka siman yihiin shacabka masaakiintii baan idiin sheegaya. Marka yaan been laydinku sheegeen. Horta taa waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland, waar innagu haddaynu bulshada Somaliland nahay, waxaynu ka siman nahay oo ina mideeya waa caafimaad iyo waxbarasho iyo laydh iyo biyo. Waxa ina mideeya waa wadooyin, waxa ina mideeya waa horumar, waxa ina mideeya waa ictiraaf iyo baasaboor aynu xajka iyo wixii aynu rabno ku gudanno. Waxayna mideeyaa waxa weeye waa nolol iyo shaqo abuur. Intaa haddaynu garanno, siyaasinayna ma khiyaameen, caaqilnayna ooma hadleen, inan yaroo kaam caydha ku jiro Facebook ka soo qaylinayaana been idinmu sheegeen. Haddaan intaa kaga gudbo, soo dhawaada walaalayaal, barnaamijkana sheegareeya. Xilligaa dambe waxaan u soo jeedaa inaan si guud aan idinla hadlo oo cadowgiina aan farta idinku fiiqo. Cadowgeenna haddaynu dhalinyar nahay iyo haddaynu shacab nahayba wuxuu noqday calooshiisa uu shaqayste maangaaba oo intuu kursiga uu ku fadhiyo muwaadina maalintuu ka degana tolle ayaa ree hebel ee odhanaya ayuu cadowgeenu noqday. Cadowgeenu suldaan buu noqday, caaqil buu noqday, wuxuu noqday nin ganacsato oo dantiisa yaqaana oo aan beertii beeranayn, oo aan wax soo saar lahayn, oo aan ceel qodayn, oo aan bulshada caafimaad u keenayn, oo mataqaanaa dhiiggii ummadda jaqayo cadowgeenu noqday. Cadowgeennu reer maaha kooto loo xidhay, cadowgeennu maaha nin kursi la sii, cadowgeennu waxa weeye waa dadkaa weeye. Haddaad adiguna qaybna taageerto qaybna aad ka soo horjeesato, maxaa kaa soo gelaya? Maxaa kaa soo gelaya? Waad bakhtiyaysaa. Laydh bilaasha laguma siiyo, biyo bilaasha ma heshid. Ninka suldaankaa amba caaqilka amba xusbiga ku guulaysan waaye, waar ma biyo bilaashuu ku siinayaa? Ma caafimaad buu ku siinayaa? Ma waxbarashuu ku siinayaa bilaasha? Maxaa ku wareeriyey? Dantaada garo muwaadin, oo waxa aynu ku horumarayna ee innaga inoo dana nabadda, xasiloonida, wadajirka, caafimaadka, waxbarashada, laydhka, biyaha. Maanta Somaliland waddooyinkeeda markaad eegto, heedhade, wallaahi bilaahi tollaahi, waxaa la isweydiinayaa matuula caasimaddu mise maaha. Haddaan qodobkaa intaa kaga baxo, walaala sii sheergareeya barnaamijka meel aad joogtaanba. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo inta yaree wakhtiga yareen ku jiro Faysal Cali Waraabe la kulanka uu la kulmay Xaarmaajo iyo Cali Khaliif Galaydh. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan rabaa oo baryahan baraha bulshada aada loogu qaadaa dhigay inaan ka hadlo, aragtidayda aan ka dhiibto. Horta qodobka koowaad, Faysal Cali Waraabe uguma horreyso Farmaajo inuu la kulmaye, madaxweynayaashii Xamar soo maray oo dhan wuu la kulmi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud wuu la kulmay, si gaar wuu la kulmay, Sheekh Shariif wuu la kulmay, Farmaajo wuu la kulmay. Wax inagu cusub maaha, waxee inagu cusub maaha. Horta Faysal waa shaksi Somaliland oo dhan in shaksigaa lagu matelana. Dhibaatadayna haysataa waxay tahay afar oday baa meel ka hadlayo, markaasaa la odhanayaa ree hebel baa shir jaraa'id qabtayoo ree hebel u jawaabay. Hadda waa afar oday oo koofiyad baclayaala oo aan xitaa tukanba hadday doonaan ayaa intay shir jaraa'id qabtaan baa la odhanayaa ree hebel ayaa intay shir jaraa'id qabteen bay ree hebel u jawaabeen. Shaksi xusbi ka tirsan, amba guddoomiye ha ahaado amba mataqaanaa ha ahaado xubin ka mida waxaa lagu tilmaamayaa qarankii dhammaa Somaliland. Faysal Cali Waraabe waa shaksi, waa wuxuu guddoomiye ka yahay xusbiga UCID, waa nin mucaarid ah, xitaa xukuumadda ma matelo. Qaranka waxa u dhaartay oo maanta maseerkeeda iyo howlaheeda ka mas-uula xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. War wasiirkii arrimaha dibaddu miyuu la kulmay Farmaajo? Miyuu la kulmay Muuse Biixi Cabdi Farmaajo? Miyuu la kulmay? Guddoomiyihii guurtidu ma la kulmay? Guddoomiyihii baarlamaanku ma la kulmay? Xukuumadda dad matala ah dadka aynu dooranay ma la kulmay Xaarmaajo?
Haa amba maya? Maxaa Faysal Cali Waraabe looga dhigayaa nin xukuumaddii oo dhan xambaarsan? Somaliland ma Faysal bay noqotay? Horta caqliga gaaban iyo fikirka gaaban ay idinku jiraan ayaan ka yaabay. Horta Faysal waa shaksi xor baanu u yahay cidduu doono inuu la kulmo, cidduu doono inuu la kulmo xor buu u yahay. Waanu sheegay inaanu matelin xukuumadda Somaliland ee arrimo kale uu tegay. Faysal Cali Waraabe madaxweynihii Somaliland ma aha. Iminkana uguma horeyso oo dhowr jeeroo hore ayuu la kulmay madaxda Xamar. Haddaba walaalayaal, marka aad doonayso inaad wax dhaliisho, marka aad doonayso inaad wax saxdo, horta af qabiil ha ku hadlin. Cidda aad rabto inaad wax ka saxda iyo cidda aad rabto inaad wax ku dhaliishana, horta waa inaad marka hore aad u qiimaysaa inuu shaksi yahay. Shaksina bulshada dhan ee Somaliland ee 5ta milyana dama matelo. Horta marka hore horta adigu taa fahan. Ta labaad, Faysal Cali Waraabe iyo dadka la kulmaa shirarka Soomaaliya ay qabsanayso iyo meesha Soomaaliya loogu yeedhayo, waxay daawanaya 154 qof ayaa iminka ku jira oo live ii daawanaya. Ma taqaanaa dastuurkaaga aad ku dhaqanto ee qabanaya qof kasta, xeer kasta oo qabanaya? Ma taqaanaa Faysal iyo wixii la mid ah heedhade dembigay ku mutaysanayaan xeerarkaa miyaa taqaanaa? Horta dastuurka ma taqaanaa? Miisaaniyadda qarankaaga ma taqaanaa meeshay ku baxday iyo halkay marto? Ma taqaanaa qodob kasta oo sharci ah oo lagu qaadayo? Ma taqaanaa adigu xaq iyo xuquuq waxaad leedahay? Ma taqaanaa haddii dhaliishaadu ay noqoto dhaliil qabiil iyo beele isku kicinaysa inaad khaayin waddan tahay oo qarandumisa? Ma taqaanaa horta qaabka wax loo dhaliilo? Ma taqaanaa waajibka ku saaran muwaadin? Ma fahansan tahay? Waxaan idinla wadaagayaa dastuurka xeerkii 2003dii uu ansixiyey Daahir Riyaale. Xeerkaasi waxa uu si gaara u qabanayay dadka siyaasiyiin amba muwaadiniin amba fanaaniin amba suxufiyiin amba cid kasta oo Somaliland ma taqaanaa haldoorkeeda ah oo ka qayb gasha shirarka Xamar ay Soomaaliya qabsanayso iyo wixii loo qabanaya, ciddii ka qayb gashaa. Xeerkaasi waxa uu qaabku u qabanayo dastuurkay ku taallaa, waanaan idiin akhrin doonaa. 2003dii baa la ansixiyey, 2012kii baa wax laga bedelay. 2012kii ayaa xukuumaddii Siiraanyo ay wax ka beddeshay in Somaliland ay la kulmi karto wax kasta oo danteedu ay ku jirto oo aan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna aan wiiqay. 2012kii ayaa laga bedelay. Xeerkaasi wuxuu qabanayaa qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ah oo maxaa ku dhahayey taageera amba u fududeeya qof kasta oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo wixii qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo dhibaatadeenna dhaawacaya taageera, xeerkaasi wuu qabanayaa. Waxa weeye sharciga ka yaalla waayo xaajoodka iyo kumilanka Soomaali weyn, xeerka Jamhuuriyadda Somaliland gaba 1dii bishii 10aad 2003dii ilaa 2000, maxaa ku dhahay, 11kii bishii 10aad ilaa 2003dii, go-aankii labada goole guurtida iyo wakiilada ee madaxweyne Daahir Riyaale saxeexay 2003dii, wax ka beddelkiisii 2012ka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba qodobkaa 2012kiiba wax laga bedelay, 2003diina waxaa saxeexay Daahir Riyaale Kaahin xeer qabanayay qof kasta oo kasoo horjeesta jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland iyo qof kasta oo ka qayb gala meel ay Soomaaliya ku shiraysa. Maaha Soomaali weyn, Soomaali weyn maaha Soomaaliya. Soomaaliya waa koonfurta Soomaaliya, waa qabaa'ilkaa 30ka sanno iscunaya wey. Dembiyada ku xusan xeerka ciqaabta guud xaga 1962 oo ku dhaqankiisu uu ogol yahay qodobka 130 faqradiisa shanaad ee dastuurka qaranka waxaa ka mid ah article 212 falalka ka soo horjeedka qaranka ee Ee uu ku kaco muwaadin dibadda jooga oo ciqaabtoodu tahay xadhig aan ka yarayn shan muwaadin, sorry, muwaadin dibadda ka jooga oo ciqaabtoodu tahay xadhig aan ka yarayn 5 sano. Qodobka 217, isku dayidda wax ka beddelka aan nidaamka dastuuriga ah ee sharci ahayn oo uu ciqaabtiisu ay tahay xabsi daa'im ah, iyo qodobka 148, waxyaalaha kulid ah madax bannaanida ama midnimada qaranka Somaliland, khiyaamo qaran oo ciqaabtiisu dil noqon karto. Ku gubaabista dembiyada waxaa loo cuskanayo qodobada 230 amba 231 ee waayo xeerka ciqaabta guud, kolba kii ku habboon. Ciddii si caam ah oo dadku waayahay ogaan karaan ammaana ama gubaabis, ammaan ama gubaabis dembiyadaas. Qodobka 230 ee cacaga wuxuu cayimayaa ciqaab ah 3 ilaa 12 sannadood oo xadhig ah. 2, qodobka 130 faqradiisa shanaad ee dastuurku waxa uu qorayaa: dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga dhaqmayaa xeerarkii hore loogaga dhaqmi jiray ee aan ka hor imanayn shareecada Islaamka, xuquuqda qofka iyo xoriyaadka aasaasiga ah, inta laga soo saarayo xeerar waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaa waa in la diyaariyaa xeerarka dastuurka waafaqsan, waxaana lagu keenayaa xeer walba ugu yaraan muddada uu xadido golaha wakiiladu. 3, haddii uu si kas ah gaadiidluhu ku qaado dadkan, waa ficil taageero ah oo faqradda labaad ee xeerkan hoos ku imanaya. Kolkay taasi caddaato, ciqaabta waayahay faqradda labaad waxaa raacaya, waayahay waxa faqradda labaad waxaa raacaya waayidda liisamada. Eeg, gaadiidka amba shaqsigii taageera dadka Soomaaliya ka soo jeeda ee raba inay wiiqaan jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, haddii uu gaadiid ahaa, waxa uu ku waajiba oo xeerkan dastuurka uu dhigaya lamber 1 in uu ku waayayo wadidda liisanka. Waa qofkii qaada qof koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo raba in uu ka soo horjeesto jiritaanka, madax bannaanida, midnimada, wadajirka ummadda Somaliland. Lamber 1 waxa uu ku waayayaa waaye imanaya waaye waayidda liisamada, wuxuu ku waayayaa liisanka oo ku xusan qodobka 103 ee xeerka guud ee ciqaabta. Haddiise aanu kaas ahaan arrintan, haddaanu se kas ahaan arrintan u gelin, laakiin uu iska indhatirayay amar ka soo baxay dowladda oo ay ku caddaato ku xadgudub amar sida ku qoran qodobka 505 ee xeerka ciqaabta guud, waxa uu waayayaa liisanka muddo cayiman oo u dhaxaysa 15 cisho ilaa 12 sano, qodobka 107 ee xeerka ciqaabta guud. 4, qodobka 23 dastuurka qaranka ayaa mamnuucaya urur kasta oo leh ujeedooyinka lid ku ah danaha ummadda ama qarsoodi ah ama leh qaab ciidan ama hubaysan amaba kuwa kale ee khilaafsan xeerka, weji kasta ha lahaadeene. Ciqaabta uu mutaysanayo qofkii abuura ama isku daya abuurista urur lagu mijaxaabinayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mutaysanayaa dil ama ciqaab ah ugu yaraan intaasoo sanno oo xadhiga. Sharciga ka yaalla waa yahay golaha baarlamaanka Somaliland wuxuu go'aamiyey: 1, in cid allaale iyo ciddii ku abtirsata Somaliland, dowladda, shicib.
Afraad, ururo, asxaab, NGO-yada, aqoon-yahanada, madax dhaqameedyada, suugaanyahanada iyo dhammaanba noocyada ururada bulshada aanay sinaba uga qaybgeli karin shir kasta iyo arrin kasta oo lagaga hadlayo hindisayaasha Soomaaliya ama lagu heshiisiinayo dhinac ka mid ah kooxaha Soomaaliya ama iyaga oo isku dhanba. Eeg, hadda waa idinku celinaya xeerka dastuurka ciqaabta guud. Golaha baarlamanka Somaliland wuxuu go'aamiyey: 1, in cid allaale iyo ciddii ku abtirsata Somaliland, dowlad Somaliland, in cid allaale ciddii ku abtirsata Somaliland, dowlad, shicib, afraad, ururo, asxaab, NGO-yada, aqoon-yahanada, madax dhaqameedyada, suugaanyahanada iyo dhammaanba noocyada ururada bulshada aanay sinaba uga qaybgeli karin shir kasta iyo arrin kasta oo lagaga hadlayo hindisayaasha Soomaaliya ama lagu heshiisiinayo dhinac ka mid ah kooxaha Soomaaliya ama iyaga oo isku dhanba. Waa ciddii ka qayb gasha shirarka Soomaaliya, hadday suxufiyiin, abwaaniin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, afraad, ururo, NGO-yo, siyaasiyiin, xusbiyo qaran, cid alle ciddii ka qayb gasha shirarka Soomaaliya iyo arrimaheeda ay kaga hadlayso, waayahay, kooxaha Soomaaliya ama iyagoo isku dhanba. 2, in cid allaale iyo ciddii ku abtirsada Somaliland ee ka qayb gasha shirarkaas ama abaabusha ama ku taageerta sifo kasta, cawl ficila, qowl, ficil iyo qoraalba kaga qayb gasha. Waaye kool baa isoo galay, iga raalli ahaada.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Haa, Cabdikariim,
Ma fiican tahay Mujaahid? Mujaahid, ma wanaagsan tahay? Tobanka fiican baad ka hadlaysaa, qodobadana si fiican baad u akrido oon u dhegeysanay. Aad iyo aad baan marka hore kuu salaamaya adiga iyo daawadayaashaba.
Allah iyo cisig, Allah iyo cisig, aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdikariim.
Sidaa aad sheegtay, xeer adag baa ka yaalay baarlamaankii muxuu ahaa waktigaa ina Riyaale ayaa sidaa aad sheegtay la ansixiyey xeerkaasi, laakiin in dowladda koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya iyo Somaliland ay is arkaan waa tii dowladdeenu codsatay ee labada golo baarlamaan fadhiisatay, si aad sheegtay, ee wax laga bedelay ee qodobkaa la laalay, ma garanaysa?
Sax sax.
Marka imika waxaan filayaa ujeeddadu waa Faysal Cali Waraabe ayaa la kulmay Farmaajo, sow maaha sheekadu intay say u socotaa?
Haa.
Fani aanu dhinac markaan ka eego waxa weeyaan Faysal haddii uu khalad diblomaasiyadeed galay iyo khalad dastuurka Somaliland ka hor imanaya, horta waa nin muwaadin oo u malayn maayo inuu u bareerayo taa marnaba.
Sax.
Hadduu caawa inoo keeni lahaa uu ninkaa uu la kulmay ee Farmaajo ka keeni lahaa ictiraafka, waa inu hambalyeyn lahayn, soo ma?
Haa.
Markaa soo far wuxuu khalday oo inoo muuqdaa ma jiraan, laakiin waxaan filayaa waa kii Cabdiweli isku xaaray ee xalay tole kiliibka adii soo dirtay, waa nigii dhegeystay. Cabdiweli Puntland waa kii isku xaaray markii uu arkay Farmaajo iyo Faysaloo wada hadlay
Sax.
ee la yidhi dagaalkaa Tukaraq haddaad wadana dee caddayso, haddaanad ku jirinna caddayso, ka dhaartay.
Haa.
Wana diblomaasiyad waa loo baahan yahay baan uu qabaa, diblomaasiyad iyo in la samaysto maxay tolay xulufaysi waa loo baahan yahay. Ninkan adduunkii o dhan uu aqoonsan yahay Soomaaliya inuu maamulo ee macaal innaga hal laga jaro caawimada lahayaan, hadda in foolka fool loo arko oo la yidhaahdo waryahay wrong or right kebaad, anugu ku taageersanahay runtii.
Wallaahi horta niyow de horta qodobkii dastuurka haa Faysal Cali Waraabe wuu jebiyey. Farmaajona in dhuumasho loogula hadlo oo ninka waxa inagu samaynayo qol madow lagula hadlo, dee dastuurkeenu muu dhigin. Qodobkii la bedelayna muu ahayn in shaksi la hadlo amba nin siyaasi la hadlo, ee waxay ahayd xukuumadda markaa talada haysa inay si ballaadhan ula fadhiisato Somaliland iyo Soomaaliya loo wada fadhiisto, kadibna laga wada hadlo Somaliland inay arrimaheeda gaar u qabsato oo ay ka madax bannaanato Soomaaliya iyo ma taqaannaa arrimaha Somaliland iyo wixii ummadda u dana. Laakiin Faysal Cali Waraabe si shaksiya ayuu la kulmay, qodobkii iyo xeerkiina wuu jebiyey, muwaadiniintii la xidhayey, maxaan ku dhahayay, ninkii Boqor Buur Madow ee Garoowe tegey, waxyaabaha shacabka niyadjabka ku keenaya ee ma taqaannaa kalsooni darrada ku abuuraya ee madaxdooda ay ugu kalsoonaan laayihiin, inuu sharcigu maxaan ku dhahay madaxweyne iyo shacabba ugu sinaado waa muhiim. Inantii ina qorone ee Xamar ka ooyeysay ee iyada lagu xidhay maantana Cabdiweli, maxaan ku dhahay, ninka la yidhaahdo Cabdimaalik, isaga laftiisa waxaa lagu xidhay Farmaajaad la kulantay. Marka waxa weeye arrimahaasi waxay keenayaan in shacabkii ay u arkaan inaan sharcigii loo sinayn. Marka aniga aragtidayda janan oga ahaan, Faysal Cali Waraabe wuu ku qaldamay.
May.
Farmaajona wax alla waxa naga dhexeeya wuxuu inoo hayaa ma jiro. Wuxuu inagula kacay waa la ogaa, arrin aanu dadka kala tashan ayuu ku kacay, dastuurkiina wuu jebiyey. Anigu aragtidaydana qalad weyn baanu arkaa xaqiiqatan.
Mujaahid, waad mahadsantahay Cabdilqaadir. Waxa weeyaan anigoon fikirkaaga ka hor imanayn, hal baan kugu yaro diidanoo waxa weeye inaad horta dastuurka mid baan kugu raacsanay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qofkii jabiyaa ilaa madaxweyne ilaa madax xisbi ilaa muwaadin wixii uu dhigayo ayaa horta lagu qaadaya. Taasi waa taa, mayla fahantay?
Haa.
Laakiin waxa weeyaan Faysal shir jaraa'id buu qabtay isagoo dhex jooga ayuu yidhi: "Wallaweynta waxaan u sheegaynaa annagu dowladna namay soo dirsan, laakiin xisbi mucaarid ahaan baan anigu shaksiyan baan u socdaa, Cali Khaliifna wuu u socdaa, lobbying pressure group baanu nahay, shirkana kuma jirno, shirkana kamay qayb gelin." Laakiin ninka way sarkeen. Ninka hadday sarkeenna awalba Sheekh Shariifna uu arkay oo cidna waxba kamay odhan. Muxuu ahaa kii ka horreeyeyna uu arkay, maxaa ka dambeeyey, Xasan muxuu ahaa?
Haye Cabdikariin, muwaadiniin la mida ayaa la xidhay.
War muwaadiniintu Somaliland ma jirta bay yidhaahdeen.
Sababta lagu xidhay, sababta
Inanteena ina qoraneel sheegta Somaliland ma jirta bay tiri. Cabdimaalik Somaliland ma jiro buu yidhi, laakiin Faysal mu odhan Somaliland ma jirto, mu odhan, waanu difaacayey.
Cabdimaalik ma odhan Somaliland ma jirta. Adigu sababahaasun bay ahayd inay Soomaaliya tageen oo ay qarannimadii ka soo horjeesteen.
May, shanta
Marka arrinkaasi kolley
waxay caddeeyeen dadkaa hore in adeer waxay caddeeyeen, decision bay qaateen. Ilaa Boqor Buurmadow wuxuu yidhi ha la soo kala raro ciidanka. Decision Faysal mu odhan dagaal ha la joojiyo Somaliland ha laga noqdo, midna mu odhan. Anugu waan taageersanahay wixii uu khalad dastuurka ku sameeyeyna waa meesheeda, laakiin lobbying waa loo baahan yahay.
hayeeg
Qof iyo laba toona Jamhuuriyadda Somaliland waxba kama qaadayo. In iyo iscaburin iyo qol isku xidhasha waa waxa halkaa ina dhigee. Cidda wax aynaga xidhay inayna sheeganayso waa la ogyahay inayna sheeganayaan oo calankii buluuggaa sitaan oo la leeyahay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, kama midninayna nabadgeli waa in ninka lagu idhahdo toos iyo si dadbanba toos iyo wax waliba.
haye, markaa ma Faysal oo shaksiyaa qol madow kula hadlaya, mise waxa weeye maseerka ummaddan iyo wixiina soo maray iyo in si dowladnimo loo hadlay ayaa ka qurux badan tahay midda kale?
Taas waa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin lobbying, qofkii lobbying samaynaya, qof arkaya, laba arkaya, si gaargaara u arkaya, waxaan wuxuu diidi karaya anuu ma jiraan qaba. Laakiin qadiyadda Somaliland qofkaas mar walba sidaa Faysal waa inuu caddeeyaa inuu Somaliland dowladda shirkan kamay soo qayb gelin buu yidhi, namanaanay soo dirsan, shirna kamaanu qayb gelin, shir uu dhex fadhiyo observer ka ahna lama arag. Laakiin anu waxaan qabaa in ninkaasi muwaadin xalaala yahay, Somalilandna intuu u qabtay cid u qabatay aanay jirin.
Hayeeg, muwaadinku waa waxa weeye waa xubnihii ugu sarreeyey qaranka, dastuurka iyo sharciga inuu ilaaliyo miyaan ahayn isagu?
Faysal Cali Waraabe yaan laynagu mashquulin. Faysal waa ninkaas Somaliland horena ugu dagaalamaya, iminkana u dagaalamee. Danaheena kale aynu qabsana, Cabdiqaadir oo odhan lahaanu iyo wax badan oo kalaa jiray aynu qabsano oo tan yaan laynagu tan yaynanu ku mashquulin.
Wallaahi niyo arrintan
Dowladdii baa joogta, dowladda ina qorana xidhay. Faysal ma dhaafayso hadduu Faysal gaf galay.
eeg, arrintan horta Faysal qalad bay keentay maanta in ninka Xaarmaajo oo Afweyne adeeru ahaa oo wuxuu nagu sameeyey intuu xilka haye la ogyahay oo xitaa xajkii xidhay oo meel walba dhibaatay nooga geystay, in maanta aayar inta la hor fadhiisto lala gorgortamo, arrintaasi dhiigbax bay qaranka ku noqonaysaa. Waxaanay awood siinaysaa oo ay caddaynaysaa ninka Xaarmaajo inuu ma taqaannaa Somaliland wax u hayo.
War Somaliland ictiraafkeyguna xaarmaajo kuma xidhna, maxaa ku dhahayay, nolosheeda iyo arsaaqdeeduna beel caalam kuma xidhna. Ummaddan haddii nolol iyo qorshe iyo horumar iyo wax soo saar loo raadinayo, waxay weeye dhul dahan buu Ilaahay dhigaye in gacantooda wax loogu soo saaro. Laakiin maanta
Waa sax, intaa waan kugu raacsanay. Su-aal baan ku weydiinayaa Mujaahid, waxa weeyaan dowladda Somaliland iyo golayaasha Somaliland ee talada dalka aynu dhiibanay masiirkeena ka mas-uulkayay, hadduu Faysal khalad sameeyey ma way ka aamuseen oo annagaa arkayna waynu leenahay markaa miyaa inagu?
Maya, anigoo shaksi ahaan aragtidayda jananooga ahaan anigu waxaan ka turjumayaa horta waa dareenkii shacabka weeyaan.
Haye,
Anigu markii aan qiimeeyo dadka la xidhxidhay maanta qiil bay u heleen heedhade xadhigoodii, waayo ma odhanayo dee Cabdimaalik anigu Somaliland ma jirtaan idhi, laakiin waxaa laygu xidhay buu taagan yahay Farmaajaad la kulantay ina qorana kadaalik.
war
Maxaa ku dhahayay Buurmadow sidaas la mid a. Buurmadow wuxuu yidhi nabad baan ka hadlaya, ergaana loo diray Garowe, odayaal baa loo diray Garowe oo togood makhraati ka tahay. Waxyaabahaasi waxay nagu keenayaan in shacabkii is aamini waayo oo wixii sharcigii iyo cadaaladii iyo sinaantii sarreyn weydo, dastuurkii lagu dhaqmo. Wuxuu noogu keenayaa inaynu qabiil u kala jabno, in shacabkii kala shakiyo, in kalsoonidii meeshii ka baxdo, in dad gaari uuni meeshii ay dano iska wataan go'aankooda gaadhayaan. Marka anigu aragti ahaan aragtidii shacabka ayaan ka turjumayaa, qodobadaan soo qaatayna waa qodobo muhiima.
sax baa taa ku tahay, sax baad ku tahay, waanan kugu waafaqsanay aragtida dadweynaha ka turjunto, wixii khaldanna aad sheegto. Laakiin waxa weeyaan xukuumaddii kamay hadal, golayaashii kamay hadal, muxuu ahaa madaxweynihii kamuu hadal, muxuu ahaa madaxdii kale xisbiyadu kamay hadal. Cid si kale wuxuu qalloocinaysaa unbaa si kale wuxuu arkaysa decision eeg. Qof waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland qofkii ka hor yimaada ee yidhaahda ma jirto iyo qofkii go'aan iska qaata ee yidhahda ama ciidanka ha lasoo raro ama maxay tolay Soomaali weyn ha noolaato ama Soomaali weyn unbaa lagu wada dambayn, gafafka noocaasa qofka gala mooyaane. Faysal hortoodii buu shir jaraa'id ku qabtay, waanan waafaqsanaya anigu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Mujaahid.
Allah yacisag, Allah yacisag walaa Cabdikariin Allah. Walaalayaal, waxaa iga soo dhex galay inankaasaa iga soo dhex galay qodobadii dastuurka. Qodobkii labaad ayaan idin akhriyey, laakiin wixii uu mutaysanayo ninkii qofkii suxufi amba abwaan amba siyaasi amba mataqaanaa shacbiya amba oday dhaqameeda amba mataqaanaa madaxa ee jebiya qodobka dastuurka ah ee wixii shirar Soomaaliya amba mataqaanaa arrimahooda ay kaga hadlayaan ka qayb gala, dastuurku wixii uu ku xukumayo waxa iga soo dhex galay inanka. Waxaana rabaa inaan idinla wadaago. Marka aynu akhrino qodobka dastuuriga ah ayaynu markaa ka doodi doonaa arrintan iminka taagan. Runtii anigu ma ihi nin Faysal Cali Waraabe mataqaanaa ceeb iyo eed u soo jeedinaya, ma ihi qof mataqaanaa Somaliland ceebeynaya iyo madaxdeeda, laakiin keliya waxaan rabaa uun inaan wax saxno oo aragtida shacabka aynu walaal si cadaalada aynu ugu sinaano xaqiiqatan. Waayahay, iga raalli ahaada in yar siina sheerkeed. Walaalayaal, mar walba waxa fiican ummadda horta haddii ay ku dhaqmi weydo wixii ay xeer dejisatay sharci oo uu sharcigu sarreyn waayo, waxa dhacda jahwareer baa dhaca, jaantaar rogan bay noqotaa. Waxa maantayna haysta ayaa dhaca in oday waliba siduu doono u hadlo, in suxufi waliba siduu doono u hadlo, in qof waliba uu magacii Somaliland xambaarto oo iyadoon la diran wuxuu doono ka hadlo. Waa marka sharciga iyo wixii ummaddu ay dejisatay sideeda loogu dhaqmi waayo. Qofka hogaamiyaha ah Amba xusbi madaxa ka ahaado, amba madaxweyne ha ahaado, amba mucaarid ha ahaada, mar walba waajibka saaran waxa weeye inuu sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaalla uu ilaaliyo oo uu ku dhaqmo. Isagu hadduu ilaalin waayana, qofka muwaadinkii dee siduu ilaalinaya ayaaba dhib noqonaysa. Waxaa la yidhi geela hasheedu durdurisay aarankiisana maxaad u malayn bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Waxyaabaha iminka ina keenay, inoo keenaya, ina dawakhiyey, ee qabiilka abuuraya, ee kalsooni darrada keenaya, ee mataqaanaa nidaam xumada inoo keenaya, waxay ka mid tahay sharcigii ayaan saraynayn, waxaan lagu dhaqmayn nidaamkii iyo dastuurkii aynu dhiganay oo laga soo dhigayo hal bacaad lagu lisay. Waxa weeye walaalayaal, qodobkii baan rabaa inaan idinla wadaago haddii Ilaahay idhaahdo. Waayahay, waan idinku soo celinayaa. Markaynu qodobkaa si fiican ii dhegaysta, aynu dastuurka aynu falanqayno. Waan idinku soo celinayaa, telefoonkii baa iga soo. Golaha baarlamanka Somaliland waxa uu go'aamiyey: 1, in cid allaale iyo ciddii ku abtirsata Somaliland, dowlad, shicib, afraad, ururo, asxaab, NGO-yada, aqoon-yahanada, madax dhaqameedyada, suugaanyahanada iyo dhammaanba noocyada ururada bulshada aanay sinaba uga qaybgeli karin shir kasta iyo arrin kasta oo lagaga hadlayo hindisayaasha Soomaaliya ama lagu heshiisiinayo dhinac ka mid ah kooxaha Soomaaliya ama iyaga oo isku dhanba. 2, in cid allaale iyo ciddii ku abtirsata Somaliland ee ka qayb gasha shirarkaas amaba abaabusha ama ku taageerta sifo kasta, qowl, ficil iyo qoraalba kaga qayb gasha wadahadallada Soomaaliya ee qodobka koowaad tilmaamayo loo aqoonsado dembiile khaayimu qaran number 1. Waa idinku celinayaa, eeg, waa dastuurkii aynu qoranay weey. 2, in cid allaale iyo ciddii ku abtirsata Somaliland ee ka qayb gasha shirarkaas ama abaabusha ama ku taageerta sifo kasta, qowl, ficil iyo qoraalba kaga qayb gasha wadahadallada Soomaaliya ee qodobka koowaad tilmaamayo loo aqoonsado dembiile khaayimu qaran number 1, taas oo waajib ay ku tahay dhammaanba hay-adaha ku shaqada leh inay hor keenaan maxkamadaha awoodda u leh, iyada oo la raacayo xeerarka uu tilmaamay dastuurku ee qodobka 130aad farqadiisa shanaad. 3, gaadiidka cir, dhul iyo bad ee loo adeegsado ama qaada howlgalkaas waxaa laga qaadayaa ruqsadda sharciga ee ganacsiga ama tan gaar ahaaneed. 4, waxaa lagula dhaqmayaa xeerkan cid allaale iyo ciddii isku dayda inay abuurto urur bulsho ama nooc kasta oo ururada rayidka ah oo u shaqaynaya sidii ay Somaliland u mijaxaabin lahaayeen. 5, waxaa dhammaan warbaahinta Somaliland, tan xukuumadda iyo tan madaxa bannaanba, ka reeban inay baahiyaan wararka iyo macluumaadka lidiga ku ah, waxna loogu dhibayo ama lagu wiiqayo jiritaanka Somaliland. 6, dalka waxaa sharci ahaan ka jira saddex goolo qaran oo keliya sida ku tilmaaman dastuurka. Waxaa reeban in cidina sheegato goolo kale oo aan ahayn kuwa dastuurku tilmaamay. Waxaa lagu fulin doonaa tallaabooyinka sharci ee u yaalla sheegasho waxaanay ahayn. Qofkii sheegta waxaanu ahayn, matalan oday dhaqameed iyo afar oday dhaqameed ayaa intay isku soo urursadeen bay shir jaraa'id qabteen, dabeedna beel bay sheegteen, beel dhan oo aanay ahayn, qodobada qabanaya. Xusbigii mucaarid amba mataqaanaa muxaafid ee sheegta inuu Somaliland oo dhan yahay ee sheegan waaye waxa uu isagu yahay, qodobada qabanaya. Waaye 7, qofkii loo qabto inuu ku kacay qodobadan kor ku xusan waxaa la cafin karaa xukun maxkamadeed kadib. Go'aankan waxaa lagu meel marinayaa cod uqaadis baarlaman oo ay oggolaadeen 84 mudane, halka ay ka diideen 2 mudane, ka aamuseen, kooramkana ay fadhiyeen 88 mudane. Dhaqan Galka qodobadan waxaa loo adeegsanayaa sida ku cad dastuurka qodobka 130aad faqradiisa shanaad, go'aankaasi oo ay ku saxeexnaayeen shirguddoonada labada aqal ee baarlamanka iyo guddoomiyaha golaha guurtida Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Ilaahay ha u naxariistee. Go'aanka waxa labada goole wax ka bedeli odoy. Hallo Cabdi, life baan ku jiraan, ku soo celiyeyso. Go'aanka waxa labada gole wax ka bedelay 5-tii February, waa markii la bedelay qodobkan in lala kulmi karo. Go'aankan waxaa labada goole wax ka bedeleen 5-tii February 2012-kii, iyagoo ku daray labadan qodob: in xukuumaddu ka qayb gasho shirarka loo arko in dani ugu jirto kana hor imanayn jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Somaliland. Laba, maadaama xukuumaddu codsatay in labada goole ku taageeraan in shirka London laga qayb galo, in labada goole ay ku taageereen. Waad arkaysaan walaalayaal, waynu falanqayn doonaa go'aanka waxa wax laga bedelay iyo sababta wax lagaga bedelay. Horta go'aankaa hore waxa ansixiyey baarlamankii hore iyo guurtidii hore ee hogaaminayeen, maxaa ku dhahaye, Allaha u naxariistee, Allaha u naxariistee, dowladdii Cigaal iyo tii Riyaale ayaa la ansixiyey. Waxaana ansixiyey Daahir Riyaale 2003-dii. Waxaanu ansixiyey cid kasta oo taageerta Soomaaliya wixii Somaliland dhibaatadeeda iyo jiritaankeeda iyo madax banaanideeda ka hor imanaya. 2012-kii ayaa waxaa wax ka bedelay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Qodobka ay wax ka bedeshanay wuxuu ahaa in Somaliland ay la kulmi karto cid kasta oo ay ku jirto danaha Somaliland, inay kala hadli karto arrimaha Somaliland ee aan lidiga ku ahayn jiritaankeeda iyo madax banaanideeda iyo ma taqaannaa midnimada ummaddeeda aan dhibaataynayn, inay la hadli karto. Sababtay u ansixiyeena waxay ahayd, waxaa la ansixiyey in Soomaaliya lala wada hadlayo markii beesha caalamku ay Somaliland iyo Soomaaliya ay ku amartay inay iyagu wada hadlaan oo ay ka wada hadlaan hadday kala tegayaan iyo hadday wada shoogayaan. Shirarkii ay ka qayb gelaysay xukuumaddii markaa guddidii ay u igmatay in loo wada hadlo laba xukuumadood, Soomaaliya iyo Somaliland, oo Somalilandna ay u matalayeen dad xukuumadda ka tirsan. Marnaba xeerka lagama bedelin 2012-kii in shaksi xusbi ka tirsan amba ma taqaannaa siyaasi amba aqoon-yahan amba brofesor amba macallin amba abwaan amba ganacsade amba suxufi si gaara ula kulmo shirarka ma taqaannaa madaxda Xamar iyo marka shirarkay qabsanayaan, in shakhsiyaad Somaliland ka tirsan amba xusbi ha matalaan amba siyaasa ma taqaannaa ha matalaan, ganacsato amba abaano matalaane, xeerka may ku ansixin in shakhsiyaad ay Somaliland u mateli karaan ay kula hadli karaan. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi anigu ma matelayn, maxaan ku dhahaye, Somaliland, xukuumadduna imay soo tirsan, shaksi baan ahaa. Laakiin Faysal wuxuu ilaaway inuu xeerkii dastuurka iyo sharcigii qaranka u yaalay meel kaga dhacay oo aanu dastuurku u fasaxayn isaga oo xusbi ka tirsan amba shaksiya inaanu la kulmi karin madax ka tirsan Soomaaliya iyo shir ay ku qabsanayaan. Number one, horta shirka waxaa loo qabtay Soomaaliya ahayd, shirka gudaheeda waxaana ku qornaa calanka Soomaaliya, qoraalkii ku qornaana makhraatibaad ka ahaydeen. Sawirka lagu sawiray horta inay tegeen, taasi waxa ay horta qalad iyo dhiigbax ku tahay dadkaa Somaliland ka soo jeedaa inay muujiyeen inay ka qayb galeen shirka. Ta labaad, la kulanka uu Faysal Cali Waraabe la kulmay Farmaajo qalad weyn buu galay, dastuurkii iyo sharcigii qaranka u yaalayna wuu ku gafay. Anigu ma ihi nin Faysal Cali Waraabe dhibaato la doonaya amba cambaaraynaya amba ceebaynaya. Ma aha ictiraafka iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo sharafta aad raadinayso inaad dastuurkaaga iyo sharcigaaga iyo sharaftaada iyo haybadda qarankaaga aad u bahdisho maaha. Raadintu hadday halkaa kaa gasho inaad shaksi ay soo doorteen 270 xildhibaan oo qol madow lagu soo doortay oo Xamar aan u dhalan Oon goofku goofkiisa ahayn oo baybay lagu ilaaliyo oo isagii tiisii la ildaran oo wax alla wuxuu awood leeyahay aanay jirin, oon ciidan lahayn oo ciidan ajaanib ilaalinayo, oo aan lahayn dhaqaalo lahayn, oo aan gobolladiisu midaysnayn, oo isagii tiisii cudlaysay, oo maalintuu madaxtooyada Villa Soomaaliya ka baxayay meydkii shacabkiisa iyo dhaawicii shacabkiisa ka tallaabsaday. Ma aha inaad dastuurkaagii iyo sharcigaagii iyo qarankaagii iyo madax bannaanidaadii iyo haybadaadii aad u bahdisho. Ma aha inaad taa ictiraaf ka raadiso. Waan aad iyo aad baan u dhaliilayaa. Midda kale walaalayaal, marka si caqliyana loo hadlo, marka aad rabto inaad si diblomaasiya wax u raadiso, Soomaaliya way ku sheeganaysaa, way ku dhibaataysaa, jiritaankaaga ma oggola, arsaaqadaadii bay la dagaalamaysaa. Xajkaag maanta dadkeennii xajka tegi lahaa waxa ay u xayiran yihiin Soomaaliya iyo Somalilanba xaasidnimadii iyo munaafaqadii Xaarmaajo sameeyey. Maanta dadkii xajka tegi lahaa taasay u xaniban yihiin. Soo maad garan? Xajkay Ilaahay waajibiyey ee dadka muslimiintii inay xaramka Ilaahay soo booqdaan oo cibaadadooda ku soo gutaan waajibiyey, ninka xaasidaya ee arsaaqdaadii xaasidaya ee jiritaankaagii xaasidaya ee ummadaadii isku diraya ee cadaawaddii adeerkii qaba ee la dagaalamaya horumarkaagii, maanta inaad hab laangaabnimo oo ducuufnimo intaad qol madow ula kulanto inaad ka barido wax alla wuxuu ku yeeli karaa isagoona jirin. Horta waxay nagu tahay sharaf dhac, qiimo dhac, bahdilaad, doqoniimo. Waxaana ictiraaf iyo nidaam iyo dowladnimo laguma raadiyo, waana waxayna dilay. Taasi waa qodob. Haddii madaxda xusbiyada iyo madaxda hoggaanka inooihi sharciga iyo dastuurka iyo haybadda qaranka ilaalin waayaanna, wax allo waxaynu ictiraaf iyo sharaf iyo wanaagaynu gaadhaynaa haba yaraatee ma jirto. Somaliland xukuumad baa loo doortay, waxay leedahay wasiirkii warfaafinta, waxay leedahay wasiir arrimo dibadeed. Iyagay waajib tahay inay wixii Somaliland arrimaheeda iyo maseerkeeda, hadday beel caalam la hadlayaan iyo hadday cid u jawaabayaanba, ay ka hadlaan. Xusbiga mucaaridkii madaxweyne maaha, lama dooran, waa muwaadin, xaq buu u leeyahay, laakiin wuxuu xaq ugu leeyahay inuu madaxdaa markaa iminka loo doortay ee loo dhaariyey waddanka maseerka ummadda matalaysa uu kala tashado oo waxay ka midaysan yihiin uu ku dhaqaaqo, weliba isagoon shaksi ahayne, iyaga oo guddi loo saaray oo labada goolo baarlamaan og yihiin oo shacabku uu og yahay oo wax si dowladnimo iyo shacabnimo looga tashaday lagu dhaqaaqay ayay tahay inay ku baxaan. Laakiin tani waxay ku tusaysaa maamul xumada, waxay ku tusaysaa laxjeclo la'aanta, waxay ku tusaysaa jibbada iyo qiirada iyo qorshe xumada ilaa lixdankiina haysatay. Waar qorshe, waar jibbada laguma dhiso, waar xamaasada laguma dhiso, waar kolba qol madow iyo liid madow oo qof shaksi iyo cararo dowlad laguma dhiso. Waa waxa ilaa lixdankiina dilay. Walaalayaal, waxaan kuu sheegayaa, dad baa la xidhxidhaa, Xamar baad tagteen baa lagu xidhxidhaa, dad baa la xidhxidhaa, Farmaajaad la kulanteen baa lagu xidhxidhay, Boqor Buur Madow Garow waa lagu xidhay, haddana ergaa la diray. Haye, nabad buu ka hadlay, isagu ciidan muu qaadayn, isagu mataqaana Somaliland muu diidin, waa la xidhay oo xasaanadiisii iyo sharaftiisii baa meel lagaga dhacay. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la xidhay, Xamar baad tagtay oo Somaliland baad ka soo horjeetay baa la yidhi, qodobkii dastuurka ayaad ka hor timid baa la yidhi, xeerkaasaa ku qabanaya. Maxaan ku dhahaye, ina qoranaa la xidhay, muwaadiniin badan baa la xidhay. Maanta Faysal Cali Waraabe waxaan guurtida iyo baarlamanka iyo shacabka Somaliland iyo xukuumaddii dalkan uu soo dooratay aanay ogeyn ayuu keligii go'aan qaatay. Markaasuu ninkii xaasidka ahaa, cadowgaynugu ahaa, qol madow kula kulmay, uu yidhi deeqihii baan kala hadlaya. Soo innaga nidhaahna innaga deeqeenna Xamar laynoo soo mariyo. Maxay caddaynaysaa taas? Waxay caddaynaysaa in Faysal wuxuu muujiyey in maanta deeqaha aynu caalamka ka doonayno isaga laynoo soo mariyo. Wuxuu muujiyey In xuduudaheenna iyo dagaalka Tukaraq Farmaajo lagala hadlo, lagala tashado. Wuxuu muujiyey inuu shirkii uu ka qayb galay Soomaaliya loo qabtay. Guurti ma dirin, baarlaman ma ogeyn, xukuumadii ma ogeyn. Hadday og tahayna dhammaantood waa dambiilayaal qaran weeye. Waayahay, haddaba walaalayaal, haddii hogaamiyeyaasha iyo madaxda iyo mataqaanaa dadka loo igmaday qarankan iyo ummaddan u dhaartay hadday sharciga iyo kala dambaynta iyo dastuurka iyo waxaynu ku dhaqmayno dhowri waayaan, Somaliland sida aynu doonayno noqon mayso. Waa maxay sharcigan shacabka masaakiintaa qabanaya, shakhsiyaadka Xamar tegay qabanaya, madaxdaa madax maanta Ismaaciil Hurre Buubaa intaasoo jeer buu wasiir ka ahaa Xamar, maantana xusbiga Waddani buu ku jiraa. Siyaasiyiin badan oo intaa xilal u hayeen Somaliland Xamar tegay oo xilal ka qabtay oo idhi Somaliland maamul goboleed baanu aqoonsannahay ayaa soo noqday, oon la xidhin, oon maxkamad aana cafin, oo uu madaxweyne amba mataqaanaa shakhsiyaad gaari ay saamaxeen. Waa maxay xeerka dadkaana saamaxaya, shacab dhalinyarta amba ciddii Xamar tagta ee mataqaanaa la qaldana xidhaysaa? Waa maxay taa? Muwaadiniinta amba shacabka Somaliland sidee bay u arkayaan? Miyaanay u arkayn in cadaaladii iyo sinaantii aan loo sinayn? Miyaanay u arkayn inaan sharci iyo kala dambay jirin? Miyaan loo arkayn in dastuurkii iyo wixii waddankan loo dhisay aan cidiba ku dhaqmayn? Miyaan loo arkayn madaxdii iyo hogaamiyaashii iyo xusbiyadii qaranku inay sharcigii iyo dastuurkii iyo haybadii qaranka iyo madax bannaanidii iyo jiritaankeenii ku tumanayso? Sidee shacabka kalsooni loogu abuuraya? Sidee shacabka loogu dhaadhicinaya? Sidee maanta inankii Afweyne, maxaa ku dhahay, Afweyne adeerka u ahaa ee uu Faysal Cali Waraabe ula kulmay, sidee dadkii la dhibaateeyey ee aan magdhow la siin, ee aan ictiraaf helin, ee maanta carruurtoodii ka tahriibtay, ee waddankaa goodoonka ugu jira, ee wax alla waxay kaga baxaan aan haysan, ee abaaraha iyo duufaanada iyo caafimaad darrada iyo biyo-la-aanta iyo laydh-la-aantu haysato, ee waxaasoo dhiba iyo sababa ay rag siyaasiyiin badeen, waar lixdankii jibbe iyo qiiro aan dhinacnaba jirin iyo kala aragti duwanaan sidaa laysku cunayo, anaa caaqiliya, anaa suldaanaa Xamar lagu geeyey, wax igshoorana iyo heshiisa iyo nidaam oo laga saxeexday may jirin. Waynu ku casuumnay. Markii dad jibaysanoo waalan laynoo arkay ee wixii laynaga shubtayna shacabkii xoolahoogii iyo hantidoodii baa lagu baabiiyey. Waxaynu la soo noqonaynaa dowladnimo. Dowladnimadii haddii lala soo noqdayna, markii SNM ay jabhadda ay gashay maxay ku dagaalantay? Somaliland National Movement bay ku dagaalantay. Somaliland National Movement maxay ahayd? Somaliland inay go'dona may ahayn, Soomaaliya inayna raacna ma ahayn. Maxaynu ku dagaalamayna? Waxaynu ku dagaalamayna xornimada ummadda Soomaaliyeed ayaynu ku dagaalamayna. Wax heshiisa oo markan labaad ay la saxeexdeenna may jirin. Jabhadihii sidii Eritrea iyo Etoobiya ay u kala saxeexdeen inay laba dal noqdaan may jirin. Markii aynu wixii haddana shir iyo gorgortan la galay ay mar labaad ina khiyaameen ee hadalkeen in la dhagaysan waaye, ee Jabuuti shirkii lagu qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Cabdiraxmaan ay ka qayb galeen, maxaan ku dhahay, in Carte Qaalib iyo la dhagaysan waayey ee la yidhi maamul goboleed baa tihiin, ayay cadhadii ku soo noqdeen inay haddana waynu go'aynaa. Wax qorshe ah iyo nidaama iyo mustaqbalka ummaddan oo ay.